Somaliland waxa ay sheegtay in kiisas horle laga helay deegaanada maamulka. Si maalinle ayaa loo baaraa dadka, waxaana dadka laga helo cudurka la dhigaa xarumo karantiil. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay digniin u direen dadka shacabka ah ee ka dhiga fureysanaya amarada wasaaradda iyo khubarada dhanka caafimaadka ee salka looga dhigay in looga hortegi karo faafidda fayraska. Mawliid Macalin Aadan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta oo Sabtiya ku dhawaaqday in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan gelisay 19 kiis oo cusub, kuwaas oo ah safmareenka COVID-19. Sidaa laga soo xigtay warbixinta maalinlaha ee wasaaradda, 11 ka mida bukaanada waa rag, halkaa sideedda kalena ay yihiin dumar. Dhammaantood waa muwaadiniin, balse waxaa ka mid ah lix ruux oo dhowaan kasoo laabtay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ku cad warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Bukaanadan waxaa 13 ka mida degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halka lixda qofna oo kalena ay degan yihiin gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa xanuunka kasoo bogsaday saacadihii lasoo dhaafay hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday xanuunkaasi sideed ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa warbixinta u aqriyey warbaahinta isagoo ku sugan xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa.
Dalka Somaliland.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal.
Dambeyntii, wasaaradda ayaa cod dheer ku waanisay dadweynaha inay raacaan tallaabooyinka caafimaadka, maadaama cudurku uu si baaxad leh ugu faafayo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu saameyn sii kordhaysa ku reebay dadka deegaanka.
Isla wararka Somaliland intaana ka bixin, 18-ka Mey sanad weliba maamulkaas waxa u dabaaldegaa kolkii uu sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, inkastoo aysan jirin wax aqoonsi oo heleen. Munaasabadda ayaa sanadkan baaqatay sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhanka kale uu kormeeray xarumo iyo saldhigyo ciidan oo lagu soo bandhigay gaadiid cusub oo ciidanka Somaliland, booliska, militariga, nabad sugidda iyo kuwa asluubtaba ay ku howlgalayaan. Sababta dib u dhigista ama sanadka loo baajiyo waxa uu ku sheegay xaaladaha bini-aadnimo iyo cudurka coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay deegaanada Somaliland. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey kuliyadda tababarka ciidanka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dhararweyn. Muuse Biixi Cabdi waxaa safarkan ku wehelinayay taliyayaasha ciidamada militariga, asluubtii, booliska, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxda gobolada Somaliland, waxaana kormeerkiisa indheindheyn kadib uu u gudagalay howlaha shaqo ay ciidanka halkaas ka hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaas kadib hadallo kala duwan waxa uu u jeediyey ciidamada Somaliland, waxaana uu kaga hadlay ciidamada iyo sidoo kale saameynta COVID-19 uu ku yeeshay deegaanada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sharaxaya ujeedada booqashadu ku tagay xarunta tababarka ciidanka ee Cabdulaahi Askar waxa uu sheegay in ciidamadu aysan samayn karayn wax dhoolatusa sabab la xiriirta saameynta COVID-19. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu doorbiday inuu u yimaado halka ay joogaanna uu waqti kula qaato ciidamadaas. Waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa keliya u diyaargaroobay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada, balse arrintaas ay saameyn ku yeelatay xaaladda COVID-19.
Ciidankan waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadkii oo baahan, wax walba waa cidhiidhi, biyaha la isku laynayaa, jagada yar baa la isku laynayaa, suuqa yara kaariyoonaha la isku laynayaa, carruurtiibaa aqladii ku yaryihiin oo dhalinyaradii meel ay ku ciyaarto male, garoomadeedu ka wada dhisanay, dariiqii waa wada tiin iyo dhagax, carruurteennii inankii yaraa meel alli iyo meel uu ku jimicsado male, dabeetana ama dhagax buu tuuraya ama waa islaynayaana boliisku bay sameynaya. Ciidanka boliiska waxaynu ku hambalyeynaa hawsha culus ee qaranku hayeen, waana la gelaynaa hawsha ah. Waxaynu se doonaynaa in la helo fikrad ay ku kala nastaan boliiska iyo dadku, oo dadku ciidanka boliiska uuna dariiqaas ku haysan maayaana in la ballaariyo dalka, meel ay ku ciyaaraan, ganacsiga meel loo ballaariyo, wadooyinka dhagaxa lagu soo ururiyo dadweynuhu inay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan badan buu dadweynuhu ka caawin karaa boliiska si loo kala nasto. Aada iyo aad baan ugu hambaryeynayaa. Waayadan intan xanuunkan kale soo kordhay, xataa jaadkii la joojiyey, wacdanihii ay ka muujiyeen guusha ka sooyeen waa ku hambaryeynaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray xarumaha ciidanka iyo hubkooda, isagoo ku bogaadiyey howlaha shaqo ay hayaan. Somaliland ayaa 18-ka bishan waxay u dabaaldegaysaa maalinkii ay ka go'day qeybaha kale ee Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaas ay raadinaysaa xornimo oo aysan weli helin.
Dowladda Turkiga waxay shaaca ka qaaday in albaabada u furayso bukaanada 31 waddan si looga daaweeyo cudurrada ay qabaan gudaha dalka Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Turkiga ayaa lagu sheegay in laga bilaabo bisha May 20-keeda la aqbali doono bukaanada aan qabin cudurka COVID-19 ee ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Kuweyt, Baxreyn, Cumaan, Aljeeriya, Ciraaq, Libiya, Azerbaijan, Georgia, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Griiga, Ukraine, Russia, Kosovo, Bosnia Herzegovina, Albaniya, Bulgariya, Moldova, Netherland, Bakistan, Kazakhstan, Jarmalka, Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Turkishka ee waqooyiga Qubrus. Bukaanadan loo oggolaanayo inay socdaal caafimaad ku tagaan dalka Turkiga waxaa looga baahan yahay in laga baaro COVID-19 ka hor inta aysan u dhoofin Turkiga, waxaana bukaan kasta loo oggolaanayaa laba qofood oo caawiya, kuwaas oo ina laga doonayo inay wataan warqadaha caddeynaya inay ka badqabaan xanuunka. Bukaanada iyo dadka weeliya waxay baaritaan kale ku marayaan mar kale ay ka degaan garoonka diyaaradaha ama xuduudaha laga soo galo dalka Turkiga, sida ku cad bayaanka wasaaradda caafimaadka Turkiga ka soo baxay. Hadalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in marka ay bukaanada iyo dadka la socda ay soo gaaraan Turkiga in si toosa looga qaadi doono isbitaalka ay ballamada ka leeyihiin, loomana oggolaan doono in ay deegaan goobo kale ama ay ku nastaan. Dalalkan ayaa u badan kuwa adeegyadooda caafimaad aadka u liita, waxaana dowladda Turkigu sheegtay in 31-gan dal oo ay ku jirto Soomaaliya inay heli doonaan adeegyo caafimaad. Maamulka Jubbaland ayaa xukun deg deg ahaa oo dil aha ku fulisay kuna riday askari dila askari kale oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta xukun dil ah lagu riday laguna fuliyey askari dil ku geystay magaalada. Ninka maanta la toogtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdinaasir, waxaana ka mid ahaa ilaalada gaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Askariga xalay lagu dilay Kismaayo ayaa sidoo kale ka mid ahaa ilaalada gaarka madaxtooyada Koofiya Casta. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay labada askari. Maamulka Jubbaland ayaa go'aan ku gaaray in xukun deg deg ah ninkan lagu rido, kadibna lagu fuliyo si loo aaso isaga iyo ninkii uu dilay.
Webigaa isu celiyey.
Warka habeen raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhegeysanaysaan. Hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka WHO loo soo gaabiyo waxay sheegaysaa in kiisaska dalalka Afrika ee COVID-19 ay qaadi karaan sanad gudihii in ka badan 2 milyan oo ruux. Daraasadda ayaa timid iyadoo ay jiraan digniino adaga ku saabsan COVID-19 inuu halis ku yahay xaaladda caafimaad ee dadka ku sugan qaaraddan Afrika. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa baaritaano ay sameeyeen khubarada dhanka caafimaadka ah oo ay ku sahmiyeen xaaladda caafimaad goobaha isbitaalada ku yaala dalalka Afrika, waxaana ay isbarbar dhigeen cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, oo ay kasoo tusaale qaateen cudurka macaanka ama dhiigkarka oo ah cudurrada raaga ee dadka ku dhaca islamarkaana aan faafin. Sidoo kale cudurrada faafa waxay ka soo qaateen xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS, oo ay sheegeen in goobihi caafimaad ee lagu daaweyn jiray dadka qaba xanuunkaasi in hadda xanuunada COVID-19 ama dadka bukaanada ah ee cudurkaas uu haleelo lagu daaweynayo. Hay-adda ayaa ka digtay in la dhayalsado cudurkan oo ay sheegtay in qaaradda Afrika uu ku faafi karo haddii aanu dabaqabad helin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan qayb ka mid ah maalgelinta ay ugu yaboohi jireen hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Telefishinka Fox News ayaa sheegay inay arkeen qoraal qabya oo maamulka madaxweyne Trump ku caddeynayo mowqifkiisa ku aadan bixinta qaaraanka hay-adda WHO, taas oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu jaray. Telefishinka waxa uu sheegay in maamulka Trump oggolaan doono inay bixiyaan saami la mid ah kan dowladda Shiinaha ay siiso hay-addan si ay carqalad ugu dhigto, maadaama dhaqaalo fara badan Maraykanka u bixin jiray, balse hay-addu ay ku eedeeyeen in dhanka Shiinaha oo lacag yar bixiyo ay u xagliyeen. Madaxweynaha Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxauu bishii hore Abriil 14-keeda hakiyey qaaraankii ay sii jireen hay-adda caafimaadka, isagoo ku eedeeyey in WHO ay taageerto dowladda Shiinaha maran habaabinta faafidda COVID-19, balse saraakiisha hay-adda WHO waxay beeniyeen dhammaan eedaha dusha laga saaray. Dowladda Maraykanka oo ah deeqbixiyaha ugu badan hay-adda WHO waxa ay sanadkii hore bixiyeen in ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ama 15% miisaaniyadda guud ee WHO, halka ay dowladda Shiinaha bixisay 86 milyan oo dollar, taas oo ka badan saddex laab lacagta Maraykanka ay bixisay. Maraykanka ayaa isku arkaa in haddii uu ka jaro dhaqaalaha hay-adda WHO inuu ku cadaadin karo dhammaan waxyaabaha u arko in ay wax ka qabato hay-adda, gaar ahaan cadaadiska uu doonayo in uu saaro dowladda Shiinaha.